Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 116 ee ka mida suuratu Huud. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: falowlaa kaana min alquruuni, miyuu ka mid noqdo ummadihii min qablikum idinka horreeyey, uluu baqiyatin, dad wax iskula hadha oo in uun xumaanta inuun wanaagga la soo hadho wax la hadha, kuwaasoo yanhawna can alfasaadi fi lard, dadka u diida xumaanta dhulka la xumaynayo, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Laakiin qaliil in yar baa jirtay oo ummadaha ka mid oo miman anjaynaa minhum, kuwii aanu badbaadinay ka mid a. Watabaca aladiina dalamuu, kuwii dulmiga iyo gardarrada sameeyey waxay raaceen maa utrifuu fiihi, adduunyadii lagu barwaaqeeyey ayuunbay dhex yaaceen, ilaahna ka dhigteen. Wa kaanuu mujrimiin, dembiilayaal bay noqdeen. Wamaa kaana rabbuka, ilaahaagu ma ahaanin Nebi Maxamedow, liyuhlika alquraa bidulm, magaalooyinka kuma halaaga gardarre ay sameeyeen, wa ahluhaa muslixuun, iyagoo dadka degani ay wax hagaajinayaan. Walow shaaa rabbuk, ilaahaagu hadduu doonayo rasuul allow, lajacala annaasa ummatan waaxida, dadkan caalamka ku nool ummad keliyuu ka dhigi lahaa islaama. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin, mase daynayaan inay kala socdaan oy qaybsan yihiin, ilaa man raxima rabbuk, ilaahaagu cidduu u naxariistay oo xaqa ku midaysan mooyaane. Walidaalika khalaqahum, Ilaahay khilaafkaasuu abuurayo way kala socon. Wa tamat kelimatu rabbik, kelmadda rabbigaagu way dhammaystirantay oo ah laamla'anna jahannam, naarta jahannamo laydhaha waxaan ka buuxin doonaa min aljinnati waannaas, jinkiiyo insigaan ka buuxin doonaa ajmaciina iyagoo dhan. Wakulan naqusu calayka buu ilahay, wakulan ku kasta oo min ambaa'i rusul bay ka dhigantay, xagga horey soo maraysa nebiyada wararkooda mid kastoo ka mida naqusu calayka waan kuu cadcadaynaynaa, maa shay baanu kuu caddaynaynaa nuhabbitu bihi, aanu ku sugayna, aanu ku dejinayna fu'aadaka, qalbigaaga. Wajaa'aka, waxa kugu yimi rasuul allow, fii haadihi suuraddan dhexdeeda alxaqu, xaqii dhabtahabaa lagu sheegay iyo qisooyinkii sugnaa, wa mawcidatun waana laguu sheegay, wadikraa lilmu'miniin, iyo dadka alla rumeeyey wax quluubtooda dabcinaya. Waqul, waxaad ku tidhaa rasuul allow, liladiina dadkii waxaad ku tidhaa laa yu'minuuna, aan Ilaahay rumaynayn ee ashahaadan waayo, waxaad ku tidhaahdaa icmaluu calaa makaanatikum, waxaa u camal fashaan habkaa iminka u socotaan, bal wixiinaa iska wada. Innaa caamiluuna, annaguna waanu camal falaynaa, diintayadaasaanu ku soconaynaa. Wantadiruu, bal hadda suga waxa dhaca, innaa muntadiruuna, annaguna waanu sugaynaa, alle aan ka war sugno, kol haddaa Ilaahay diideen waxa idinku dhaca. Walilaahi haybu asamaawaati waalard, Ilaahay wuxuu iska leeyahay keligii waxaa ku maqan caalamka sare iyo ka hooseba, cirarka iyo dhulalka. Wa ilayhi yurjacu alamru kullu, arrinka oo dhan isagaa loo celinayaa, aakhiro la horgeynayaa, xisaabin doona. Facbudhu, Ilaaha awoodda badan keligii caabud, watawakal calayhi, isaga tala saaro oo ku tiirso. Wamaa rabbuka, ilaahagaas ma ahaanin bikaafilin mid ka warla camaa tacmaluuna, waxa falaysaan ee samaynaysaan wuu og yahay.